Horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan waxaa loo arkaa inuu yahayba mid ay xuraysatay Liverpool, tahayna kooxda ugu cadcad ee ku guulaysan karta. Balse Liverpool waxay loolan kala kulmaysaa naadiyada ka wada dhisan magaala madaxda England ee Arsenal iyo Chelsea, maadaama Man City ay la tacaalayso maqnaanshaha xiddiga ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Rodri iyo laacibiin kale, oo ma ahan koox isku toosan, waxaana luxaya fasal ciyaareedkan muujada dhaawacyo. Sida oo ay tahay, macallimka Chelsea ee Enzo Maresca wuxuu qabaa in weli aynan dhiman Man City oo ay noqon doontaba koox dib ka soo gashaa tartanka horyaalka. Waxaana uu yidhi, mar kasta oo ay kulan ciyaaraan laacib ayaa ka dhaawacma, mana haystaan xiddiga ku filan. Kuwa ay haystaan ma ahan 100%, sababtana waa inay ka soo kaceen dhaawacyo. Marka xaaladda ay ku jirto kooxdiisii hore, macallimka Talyaaniga wuxuu ku tilmaamay mid xun, laakiin wuxuu diiday in laga saaro Man City tartanka horyaalka. Intaa kadib Enzo Maresca wuxuu ka hadlay hanka kooxdiisa ee xilli ciyaareedkan, waxaana uu leeyahay, waxa ugu weyn ee xilli ciyaareedkan ay tahay inaan diiradda saarno waa horumarinta ciyaartoyda iyo horumarinta kooxda. Mana jirta, buu yidhi, jabhadkii Talyaaniga ee beddelay Chelsea cadaadis ah inaan ku guulaysanno horyaalka, ee muhiimadda waa inaan guulaysannaa kulamada ugu macquulsan. Man United waa koox u dagaalamaysa dib u soo laabasho, balse ma og tahay in wakhtigan ay leedahay 22 dhibcood horyaalka Premier League? Sababta aan kuu dhahayo Man United waa loo yaabaa waa in Blackburn oo la timid dhibco ka badan oo gaaraya 28 dhibcood wakhtiganiyo kale kalciyaareedkii 2010-11kii ay u dhacday horyaalka heerka labaad ee dalka England. Malaha xogtan dhabanahays ayay ka soo reebtay taageerayaasha United. Haddii horay Ruben Amorim uu u yidhi hadafkeenna waa inaan ku guulaysannaa mar uun horyaalka Premier League, rumaynta hadafka waxaa ka horaysa in kooxda uu ka badbaadiyo horyaalka heerka labaad, oo daadad kale ayaaba u soo jabsaday United, iyadoo markii hore lagu fadeexaynayay in garoonkii noqonayay tiyaatarkii riyada uu isku beddelayba masraxii dooliyada. Macalimu Ruben Amorim xitaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd waxa uu ka filayo Rashford, waxaana uu yidhi sida ciyaartoyda oo kale inuu bixiyaa waxa ugu wanaagsan. Haddii aad leedahay karti weyn, waxqabad weyn iyo mas'uuliyad weyn, waa inaad noqotaa qof jiidi karaa kooxdan. Halkan mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran, buu yidhi, sababtana waa inuu joogay muddo dheer. Taageerayaasha Chelsea Cole Palmer waxa ay dhahaan Palmerkii lagu qaboobay, waana xiddiga xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan Chelsea horyaalka Premier League, isagoo dhaliyay 11 gool. Sidoo kale waa midka ugu caawinta badan, lix gool oo kale. Enzo Fernandez oo ka sheekaynayayna dhaqanka wanaagsan ee Cole Palmer, da'yarka waqti xaadirkan ugu wanaagsan Premier League, waxa uu leeyahay, Cole Palmer aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maalin weliba waxaan arkaa isagoo tababar qaadanaya. Waa nin aad hoos isku dhiga, si deggan u shaqeeya, waxaana uu leeyahay taya cajiiba. Wuxuu intaa ku daray laacibka reer Argentina, Palmer, Maxamed Saalax iyo Haaland waxay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan horyaalka laga ciyaaro cariga England. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.